Shaqada in la qabto waa la qaban karaa, laakiin waxaa dhadhanka u sii yeelaya waxa weeye shaqadaas ballaaran oo kale waa laynoo qaban jiray. Wasiirkuna wuu ishaaray. Markaad adigu isku filaansho markaan ka sheekaynayno, waxay ka bilaabanaysaa isku filaanshaha human capitalka, caqliga iyo cilmiga Soomaaliyeed inay inagu filaadaan ayaa ugu wanaagsan isku filaanshaha. Hadda maydaan ka soo bilaabin inaad ina tusisaan, dunidana tusisaan inaad isku filan tihiin. Dad Soomaali aan nahay, inaan isku filan nahay. Si gaara intiina halkan fadhidaa iyo inta ka shaqaysay hawshaan, madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaad tusiseen in aad ku filan tihiin dalkiin. Waxaad og tihiin in aad ka soo shaqayseen mashruuci weynaa ee NTB-ga for the first time, oo runtii aad iyo aad dunida oo dhanna looga bogay, Soomaaliyana ay runtii ku faanto, duniduna ay og tahay ama ay ogaatay dadka Soomaaliyeed inay qorshe degsan karaan ayagu. Ma aha keliya intay meel qol la isku xidhay in wax lasoo qorqoray, laakiin waxaa ka qayb qaatay stakeholderska Soomaaliyeed oo dhan, oo ganacsatadu ugu horeyso, hay-adaha waxbarashada sida jaamacadaha, research centerska, dadka mufakiriinta ah, culimada, civil society-ga, dhammaan. Waxaa kaloo ayagana runtii inputska fursad laga siiyey inay ku yeeshaan dadka partnerska. Marka meeshaad ka soo bilowdeen, marka mar haddii hawshii weyneyd aada qabateen, waxay la tahay wixii shaqo ahee ku dhex jira marka in aada qabataani waxa weeye wax lala yaabo ma aha. Weli waxaan isleeyahay awooddiinnii iyo aqoontiinnii 10% lagama isticmaalin, waa idinku jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato Soomaaliya dadkeeda, caqligeeda, cilmigeeda iyo kartideeda inay ka faa'iidaysato. Tanna waa bilow, looma baahnaan doono in waad og tihiin markay waxyaabahan oo kale ay jiraan, mashaariic baa laga samayn jiray, concept notes baa la qori jiray, dunidaa la aadi jiray, deedna malaayiin baa ku baxday baa la dhihi jiray. Haddana umalayn maayo inay malaayiin ku baxday, umalayn maayo. Shaqaalaheennii iyo expertkeenii ayaa isu yimid, ayagaa iyo madaxdeennii ayagaa sameeyey. Marka aniga meeshaas runtii wax weyn baa igala jira, waana meesha aan u soconno oon aaminsanahay inay iyadu tahay bayska. Haddaad dad hesho, dunyada waa la helaa. Waxa muhiimka ahi waa dadka, markaas dunyo waayi maysid. Marka meesha investmentiga u baahan, meesha u baahan inaan hadda kadib aan focus garaynin u jeesano waa meeshaas. Singapore u malayn maayo inay resource micnala ay leedahay oon dadka ahayn iyo caqli. Wax walbana inay number one gasho ayay go'aan ku gaartay. Jaban waa ogtihiin, Urdun, Jordan. Urdun maxay haysataa? Biyaha xataa waa la siiyaa. Aqoonta dadkeeda iyo maskaxdeeda ayay Dowladda ayara Carbeed qudheedu waxoogaa raganimaa lagu daray ayay ku nooshay. Marka cunsurkaas dadka ah waa meesha developmentigu ka bilaabmo. Markuu asagu xumaadana waa meesha hoogga iyo halaag ay ka bilaabanto. Sidaa darteed aqoonta micnaha ay leedahay buu Ilaahay markuu kitaabkiisa dejinay iqra' ugu bilaabay. Meesha ugu horreysay halkaas waay, iqra' meeshaasay ka bilaabatay. Markii ay dan qaran iyadoo dalku meesha aad ogeydeen uu joogay qorshaheedii ugu horreysay ku darsay 10,000 oo macallin in 4 sano lagu shaqaalaysiiyo, waxa la fiirinaya meeshaas ahayd. Waana meesha aan dalka u kaxayn doonno haddii Ilaha yidhahdo. Guryo dhaadheer iyo sare waaweyn way qurux badan yihiin in la camiro dalka, laakiin dadkiisa in la camiraa kasii qurux badan. Marka dadkeennu aniga meesha ay mar walba hoosta ka xariiqayo waa meeshaas, meesha aadka iila muhiimsan. Waan idinku ammaanayaa, waa ku mahadsantihiin waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii iyo aqoon Soomaaliyeed. Marka test gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay, waanu ku faanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii la dareemayaa ama laga dareemayaa qiimaha ay leedahay wada shaqayntu, in la wada shaqeeyo waxaasay keentaa. Haddii wada island cidla aan qof waliba meel dego oo aan weli dagaal kula jirno, oodan la kala roganayo iyo qof waliba in meel dego iyo ha ii soo dhowaanin iyo wasaarad heblaa qaybtaydii qaadatay iyo buug hebla iga qaadatay iyo xeer aan anugu diyaarin lahaabay diyaariyeen iyo sharci aan anugu lahaabay soo diyaariyeen, dhibkaa weli waan haystaa. Laakiin intan hadda guushan la gaaray waa in yaroo ku tusinaysa siday sax u tahay wada shaqayntu, siday u qiimo badan tahay wada shaqayntu. Marka waynu ku soconaynaa inaynu wada shaqayno. Haddaan isu nimaadno wada shaqayno, waxaynu soo produce garaynaynaa waxaad aragtaan ee qiimaha badan. Marka I hope inay taasna aan hoosta ka xariiqno, aad bay muhiim u tahay. Accountability-ga waxa la yidhaahdo iyo in laysdaba socdo oo la xisaabtamo, tani waa xisaabtankii. Innaga shacabkii baa ina daba socda, maadaamay shacabkii wax u ballan qaadnay inay daba socdaan, innaguna waynu isdaba gallay, deedna shacabkii baynu u jawaabnay. Waxaad soo saarteene hadda Maxamuud halkan agaasimuhu ka akhrinayay waa jawaabtii aynu u celinaynay shacabka. Maxaa qabateen waagii waxaadna dhahdeen lixdaas tiir baan wax ka qabanaynaa, sidaasaan gacanta idinku taagnay. Marka maxaad ka soo qabateen? Jawaabtii oo shacabka loo jawaabay waaye taas. Waxaan runtii aniga ogahay oon aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda qorsheynta, ugu ammaanayaa qaybtay rabtaba ha ahaatee guud ahaan runtii arrinta M&E-ga ku saabsan iyo in mashaariic hay-adda kastay meesha ay ka nooshahay ee ugu khatarsan waa markay timaado accountability waa M&E-ga. Marka runtii meesha wax weyn iska bedelay een arkayo inay shaqo xoog lii ka socoto waa meesha. Marka hay-ad kastayba ama wasaarad kastaay inay xoojiso meeshaas, waxay dhashaa in jawaab fiican la helo ayay dhashaa. Marka arrintaas ha lagu dadaalo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta guud ahaan sida ay qeybtaas ay u xoojisay. Aad baad u mahadsantihiin. Sideedaba wax waa la iska sheegi karaa, qof waliba wuu iska hadli karaa, Laakiin dunidu waxay waxa ama waxaa beeniya ama run ka dhiga markii la aado caalamul arqaam, facts and figureska. Caalamul arqaamka marka loo guuro, markaa way meesha wax la kala haraa. Dad badan baa hadla, dowladda, xukuumadda waa la comment gareeyaa, dhaqaalaheedu waa sidaa, waxeedu waa sidaa, waxeedu waa sidaas. Laakiin meesha wax walba kusoo isugu imaanaya waxa weeye waa caalamkaas aad u guurteen oo ah facts and figureska iyo luuqatul arqaamka, languageka lagu wada hadlaya inay noqoto numbers sax ah oo ay markhaati ka yihiin dunida iyo hay-adaha adduunka ee lagu kalsoon yahay. Meeshaas waay meesha qofku ama uu run sheegi wuxuu sheegay run ku noqon ama ay been ku noqonayso. Marka innagu waxaan ka hadlaynaa waa numbers. Marka numberadaasaan usoo bandhigaynaa, numberkaasaan usoo bandhigaynaa caalamka. Ciddii nagu qabsanaysana jawaabteedana siinaynaa. Annaguna u jawaabi mayne, dunida kale u jawaabi hadday xataa annagana u kalsoonayn. Marka taasna waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Xaggeenu soconnaa? Meel fiican baad soo dhigteen. Boqolkiiba intaasaan hoos u dhignay, waa taalac naasilinay, kuwana kor baan u qaadnay, kuwana hoos baan u dhignay. Wixii balaayo ahaa hoos baan u dhignay, wixii khayr ahaana kor baan u qaadnay. Meesha ku qoran waxaas. Laakiin waxaan hubaa meeshaan u soconno inay fog tahay oo aysan dhoweyn. Weli kowma joogno. Waxaynu u soconnaa meel fog, waxayna sugaya jid dheer, cracationkiisu uu badan yahay, jagjag badan oo u baahan sabir iyo suunka oo la adkaysto iyo in sidaan lagu socdo, spiritkan in lagu socdo. Waxaynu u soconnaa Soomaali mid ah. Ood ogtihiin challenge-ga inaga haysta midnimada Soomaaliya. Mid markaan leeyahay is ogol, walaalo ah, hal dowlad ah, hal nidaam leh, isku meel u socota. Midnimada Soomaaliya waa muhiim. Marka waxaynu u soconnaa Soomaali mid ah, waxaynu u soconnaa Soomaali ammaan ah oo nabadgelyo ah, oo aysan ISIS joogin, oo aysan Shabaab joogin, oo nabad ah ayaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqo ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaamo iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay.